Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Ma idinkaa jabiyey? Ma idinkaa jabiyey? Ha, hubka ya ma hubbaa jabiye baad moodaysaa? Ma dhallinyaraa jabisay baad moodaysaa? Galmudug fiiri, oo Soomaaliya soo fiiri, oo Puntland soo fiiri, oo Jubbaland soo fiiri, oo hebelhebelanka ay wada qorteen oo dhan isku soo fiiri. Daraawiishtu waa idinka weeyaha, gaalo kuwii jabiyey waa idinka weeyaan. Mid labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey talada ummadan baa Ilaah subxaana wa tacaala gacanta Ilaahay idiin geliyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa fariin aan ugu diraya Somaliland baan kusoo gabagabaynaya. Bismi llah, alxamdu lilah, thanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal slam, naxmaduhu wanusalli calaa rasuulihi alkariim. Alxamdu lilah, ثم الحمد لله، ثم الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. أما بعد، إلهي baan u mahadinayaa. Ma jirto maanta maalin aada iila weyn weeye, waa maalin aad iyo aada u weyn weeyaan, waa maalin qiimo badan weeyaan, waa maalin Ilaah subxaana wa tacaala daalimkii ka hiiliyey oo madluumka Ilaah subxaana wa tacaala u hiiliyey. Waa maalin Ilaah subxaana wa tacaala isbahaysatadii isu soo urursatayna Ilaahay subxaana wa tacaala jabiyey, intii yarayna Ilaah subxaana wa tacaala awood siiyey. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna adubur. Ilaahay waa jabiyey kooxihii isi soo urursaday, baadilka iyo xaqdarada iyo dimuquraadiyadda isku soo urursaday iyo inay ummadda dulmiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jabiyey. Nasriga Ilahay wuxuu siiyey kuwii la dulminayay. Ilaahay baana ku mahadsan jala jalaaluhu wacama nawaaluhu wacadama suldaanuhu. Waxaan rabaa, walaalayaal, halkana saddex fariimood aan ka diro, saddex fariimood aan u arkayo maanta inay aad iyo aad weliba jaanis ii tahay, muhiim ah jiddan weliba ah, inaan halkan ka dhiibo oo aan halkan ka sheego, anigoo Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa ka xisaabsanaya ajar isna leh. Maanta allay lehe, maanta ummad risaaladaada gudan karta, ammaano badan oo muddo badan cidhiidhinaysay maanta dhiibi karta, maanta tolkaaga wax u sheegi karta, u naseexayn kartaa. Waana maalinkee? Waa maalinkay guulaysteen. Awalan, walaalayaal, saddex fariimood baan diraya, saddex fariimood baan diri. Fariinta koobaadaan diraya waxaan u dirayaa odayaashayda iyo madaxdayda iyo cuqaladayda. Waxaan leeyahay, ku dayda Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalinta nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam la soo saaray, Ilaah subxaana wa tacaala lahaa: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Ogow, maalinkaa yaraan haddii cid lagaga guulaysanayo, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam maalinkaa ciidan ma haysanin, maalinkaa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam xoolo ma haysanin, maalinkaa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam gabano uu ku dagaalama nebigu ma haysan calayhi salaatu wasalaam. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la dhibayey, waxaa lagu lahaa waa leeyahay, waa saaxir weeyaan, waana Kaahin baa nebiga lagu lahaa. Hubka uu adeegsanaya nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa waa cabsida Ilaah subxaana wa tacaala weeyaan. Waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Kelimada uu dadka ugu yeedhaya, ugu dhawaaqaya waxay ahayd: yaa qowmi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. Waxaad tirahdaan mid xaq lagu caabudo caalamkan kama jiro, oo cibaadada cidan isaga ahayn ma leh, xukunka cidan isaga ahayn ma leh, ilaa Ilaahay mahaane. Qadiyadii maanta maalinkaa ku taagnayd ayaan maanta taaganaho. Waxaan leeyahay, yaa qowmi, yaa qowmi, xukunka Ilaah subxaana wa tacaala aynu hal mar wada qaadano.
Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala guul Ilaahay ina makniyey oo Ilaah subxaana wa tacaala inaga guuleeyey isbahaysigii, waa inayn insha Allah xagga Ilaahay u cararnaa. Oo markaad guul iyo farxadaad hesho oo Ilaah subxaana wa tacaala nasri ku siiyo, lama qooqo sidii duqyaan iyo lama yimaado. Haddii duqyaan cidi ku badbaadaysa, Fircoon baa ku badbaadi lahaa. Barwaaqo iyo bashbash iyo dalba Ilaahay intuu siiyey buu wuxuu yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii." Garan maayo anigu ilaahan aniga ahayn oo aan idin ogahay ma jirto. Faqaala: "Ana rabbukum laclaa." Rabbiga sarreeyaaba waa aniga, buu yidhi. Faxashara fanaada. Intuu hal meel ku xashriyey oo ku kulmiyey ayuu dhawaaqo, wuxuu yidhi, faqaala: "Ana rabbukum laclaa." Yaa qowmi, maanta insha Allah inaan horta kibirka ka fogaano ayaan idin dardaarmaya, oo cuqaladayda iyo garaadada iyo madaxda iyo taliyaasha baan u dardaarmaya. Qodobka labaadaan dardaarmaya waa maxay? Midka ina heshiisiin kara, midka Soomaaliya isku keeni kara, midka inaga cize ina siin kara, dulinimada aan ku jirno, ummadi ku jirto, Soomaali ku jirtana ka saari kara, waa kitaabka Rabbigay jala jalaaluhu weeya. Oo Cumar bin Khadaab waa kii lahaa: "Inaa kunna adalla qawmin faacazana Allahu bilislaam, faman ibtagaynaa bigayri ma acazana Allahu bihi adallana Allah." Ma doonaysaan iftiinka? Iftiinka inaan u baxno, mugdiga Soomaali ay ku jirto haddaad doonaysaan manbaceedii inaad noqotaan, ummadaha kalena aad u horkacdaan haddaad doonaysaan, hal baan maanta idiin tilmaamaya. Talo labaad anigu ma ogi. Intaan anigu diin akhrinayo, diin eegayay, hal talo unbaan garanaya. Halkaa talena waa maxay? Waa inaan dimuquraadiyadda ka fogaana iyo dasaatiirta wadciga ah ee gaalada Maraykanka ay dejisteen, kitaabka Rabbigay jala jalaaluhuna aan qaadano. Lima? Maxaa u daliila? Magaalada Madiinatulmunawara qabla alislaam Yathrib baa la dhihi jiray magaceeda, laakiin maalinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaah subxaana wa tacaala u maknisiiyey oo uu ku guulaystay furashadeeda, Aws iyo Khasraj oo dagaalamaya waxa uu heshiisiiyey nebigu. Lacag kuma heshiisiinin, dimuquraadiyadna nebigu kuma heshiisiinin. Beesha caalamka magaalada Yathrib uma bedelin magaceeda Madiinat Almunawara. Duulkii dullaysnaa beesha caalam iyo Maraykan iyo waxaasi intay isku bahaysteen uma aysan tashano. Ummadan jahligiiyo dullinimadii ay ku jirtay kama aysan saarin. Ummadda jahligii iyo dullinimadii ay ku jirtay waxa ka saaray waxay qabsadeen oy garteen Ilaah maahaan ilaah kaloo adduunka ka taliya inuusan jirin. In alxukmu ila lilah. Xukunka Rabbigood inuu iska leeyahay bay garteen. Markay intaa garteenna, Cumar bin Khadaab waa kii lahaa: "Innaa kunna adalla qawmin." Annagu qoom iyo duul dulaysan baan ahayn islaamka ka hor. Faacazana Allahu bilislaam. Ilaahay waxa uu nagu xoojiyey, nagu ciseeyey, nagu sharfo, nagu karaameeyey waa diintan islaamka ah weeyaan. Haddaan diintaa diinaan ahayn cise ka raadino, meelaan meesha ahayn aan wanaag ka raadino, beesha caalamka ka raadinana, Ilaahay waana dulaynaya. Waxaa laga yaabaa, waa jecelnahay kulligeen diinto, laakiin waxaa laga yaabaa in laga baqo. Laakiin ogow gaaladaas, inamaa dalikum shaydaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Gaalada iyo shayaadiintu waxay idinku cabsi gelinayaan oo ay awliyadeeda cabsi gelinayaan inay dilayaan oo cunaqabataynayaan, ay xidhayaan, ay argagixisa ku tilmaamayaan. Ha ka cabsanina baa Ilahay leeyahay, aniga iga cabsada haddaad tihiin duul muslimiina oo mu'miniina baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Ilaah subxaana wa tacaala rumeeyayow, in tudiicu aladiina kafaruu, haddaad kuwa gaalada ah aad ku adeecdaan, ha ee aad adeecdaan weeye, yaruduukum calaa caqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Waxaad u laabanaysaan cirbihiinni baa Ilaah idin celinaya, deedna waad gudoomaysaan idinkoo khaasiriin oo khasaare baa Ilaah subxaana wa tacaala leeyahay. Ogaada, ogaada, duul inagu Soomaalidaynu Carabtay matataa, Carabtay matashaa. Nabiyullaahi Moxamed calayh salatu salaam dadka laga soo dhex saaraya dad baadiye, reer baadiyaa bay ahaayeen. Qabaa'il qabaa'ilna way isku dilayeen, caalamkana lagama aqoon, baal dahabana kagama aysan jirin. Waxa meeshaa ka saaray waa diinta islaamka weeyaan. Badana iskuba soo wada duuduub, Soomaaliba meelay degtay, maamulada ay samaysatay waxay maanta u horumari la'yihiin, beesha caalamkana ay ugu baahan yihiin, ay maalin la arko yani aayahooda loogu talinayo, wax kale ma aha, waa kitaabka Ilaahay bay ka tageen. Galmudug fiiri, oo Soomaaliya soo fiiri, oo Puntland soo fiiri, oo Jubbaland soo fiiri, oo hebelhebelanka ay wada qorteen oo dhan isku soo fiiri. Waxaan idinka codsanaya oo ammaanada idinku dhibaya, Ilaahay guul buu idin maknisiiyey. Ilaahay guul buu idin maknisiiyey. Saddex jeer ba Ilaahay waa idin guuleeyey. Ilaahay wuxuu idinka soo saaray awalan Ansaar baa Ilahay idinka soo saaray, oo Daraawiishtu waa idinka weeyaha.
Gaalo kuwii jabiyey waa idinka weeyaan. Mid labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Talada ummadan baa Ilaah subxaana wa tacaala gacanta Ilaahay idin geliyey. Midda saddexaad Ilahay idin makniye waa maxay? Cadowgii xumaa ee gumaysta ahaa baa Ilaah subxaana wa tacaala 40 daqiiqa ka yar Ilaah subxaana wa tacaala ku jabiyey markii fooda la istaray. Sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur. Ma idinkaa jabiyey? Ma idinkaa jabiyey? Ha hubka ya ma hubbaa jabiye baad moodaysaa? Ma dhallinyaraa jabisay baad moodaysaa? Cidda jabisay sow Ilaahay un maaha? Sow Ilaahay jala jalaaluhu maaha? Kaa jabiyey ee Ilaah subxaana wa tacaala inaga guushayna makni siiyey, ee Ilaaha aan inagana ina fadeexadaynayna ceebaynin, Allahaas jala jalaaluhu kitaabkiisan idinku yeedhaya. Ilaah subxaana wa tacaala meeshaa cusub ee aad aasaasnay ee dowladda ah, middaa kitaab lagu dhaqo hadday noqoto, waxaad ogaanaysaan nimraaska iyo faynuuska caalamka dhan iftiinku ka qaato, Soomaalina ay ku dayato inaad noqon doontaa. Dardaarankayga koobaad waa dardaarankaa weeyaan. Dardaaranka labaad waxaan u dirayaa taliyayaasha baan u diraya, taliyayaasha baan u diraya iyo weliba cid kastoo cuqalo ah. Waxaan arkaya maqaadicda shalay lasoo duubaya, waxaa ku jirta dhalinyaro Ilaahay iyo diinta iyo Nebi Moxamed aflagaadaynaysa oo guntar ka soo jeediya, siilxunu ka soo jeeda. Ogaada, waqad ajmaca alculamaa calaa ana man takallama kalimata alkufri haazilan annahu yakfuru. Culummadu waxay ku ijmaaceen ruuxa kelimad kufriyo gaalnimaa ku hadlo, haba dheeldheelo qalbigaba yaysan ka ahaane, inuu halkaa ku gaaloobayo. Sabu rasuul, meel Ilaahay iyo nebiga lagu caayo haddaad aragtaan, wallaahi guul kama soo sokayso, guushu way sii soconaysaa, meelo fara badanna way gaadhi Ilaahay idankii. Laakiin waa haddii waa marka Ilaahay la isku xidho. Waxaan taliyaasha u diraya in lagu dhaqan celin loo sameeyo dhalinyarada yar xamaasadu ay ka badan tahay. Nin diinta jecel diinta ma caayo. Nebi Muxamed nin jecel Nebi Muxamed ma aflagaadeeyo. Ilaahay nin jecel Ilaahay ma aflagaadeeyo. Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu. Ilaahay baad caasinaysaan oo waad aflagaadaynaysaa idinkoo muujisanaya inaad jeceshihiin, buu Imaamu Shaafici yidhi. Ha tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamri fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Haddii waxa jacaylka aad sheeganaysaan aad ka sheegaysaan halkaa dhab ay tahay, waad adeeci lahaydeen Ilaah subxaana wa tacaala. Taliyaasha uu weliba ugu horeeya Jenaraal Cabdimadoobe, waxaan faraya u diraya, Ilaah subxaana wa tacaala ha idin barakeeya, inaad dhalinyarada yani loo sameeyo dhaqan celin in loo sameeyo. Ninka Nebi Maxamed iyo ninka diin caaya lugooyo ma ahaane guulma wade. Ogow, tira in la tirsada ma aha, tirada kuma jira Islaamka, xayndaabkeeda kuma jiro. Dhallinyaradana midaasaan leeyahay, waxaan leeyahay war Ilaahin iyo nebigiin iyo diintiina iska caayina. Ya England nimanka laga soo carbiyey ceelka Faransiiska, cindigay kufaariya ka yihiin colan la dhaadayne, cishqigay galbeedka u hayaan ciidka faraweyne, waana wada cunsuri diinta iyo eebba caasiyey, caamadiiyo haweenkay siraan ama caruuraha. Marka gaaladu iskama cayda diintooda, inaan ay soo tarbiyadeeyeen dhaqan gaalo wata maahane, nin kaloo diinta aflagaadeeya ma jiro. Waa fariintaydii labaadaan halkaa ka dirayo. Guushu way socon, laakiin inta Ilaaha iyo nebigiiyo diinta la caynayo, guuli waa weli weeya, guuli waa weli weeya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah oan leeyahay in laga fogaado wax alle iyo wixii insha Allah tacadi keenaya diinteenna ku ah, in laga fogaado hadallada xun ee durqunka iyo deelqaafka ah, in laga fogaado sadbiga la aflagaadaynayo Ilaaha iyo nebigiisa iyo rasuulkiisa iyo diintiisa la aflagaadaynayo, in laga fogaado ayaan insha Allah biidnillahi tacaala halkan tala ahaan ka dhigaya. Waxaan sii ta'kiidinaya oo ugu dambaysiinaya oo ku soo gabagabaynaya in insha Allah maamulka cusub ee aan dhisanay inuu noqdo maamul ku salaysan kitaabka Rabbigay jala jalaaluhu. Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal ballaqtu. Waxaan eegayaa inaad ajiibtaan oo kitaabka Rabbigay jala jalaaluhu waa in qaadano. Fawallaahi aladii laa ilaaha gayruhu, aqsamtu biraxmaani araxiim wabilcaliyi alkariim wabilqawiyi almatiin. Waxaan ku dhaaranayaa Rabbiga weynanka badan, kitaabka haddaan qaadano, aan ku dhaqanno, dastuurka iyo dimuquraadiyadda ay reer galbeedku ay dejiyeenna aan baal isaga riicno, aan ka tagno, beeshan caalamkana agteenna aysan sharaf ka yeelan, sharafna agteenna ay ka yeeshaan cidda Ilaaha iyo rasuulka rumaysa. Waxaan wallaahi bilaahi tallaahi garanayaa meeshii ay mareen saxaabada nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha ay ka soo kaceen iyo meeshay ku Dambeeyeen labada jidka inaan mari doono ayaan halka ka yaqiinsanahay. Lima? Maxaa yeelay qabla alislaam Carab waxay ahayd duul dullaysan bay ahaydoo ciyaalka u dhashay hadday gabdha noqdaanna way aasayeen ayagoo nool, weliba ay garhkooda ciidda ka seydhinayso ayay aasayeen. Laata iyo Cusiya Manaatana way caabudayeen, ilaahyay ka samaysan jireen timir, markaasay markay baahdaanna ay cunayeen oo jiilaalka ay noqoto barwaaqadana Ilaahay bay ka dhiganayeen oo way caabudayeen. Qabiil qabiilna way isugu duulayeen, kooda xooga weyne kooda xooga yar buu wax ka qaadanayay, qabiil qabiil baa la isugu faani jiray, shaqadana waa ka xaragoon jireen oo waa ka santaagi jireen. Waana heerka maanta Soomaali maanta meeshaa marayso. Maalinta Nebi Moxamed Ilaahay soo saaray ee uu ku yidhi "Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun" baa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Carabtii dullaysnayd acizaa baa Ilaahay u bedelay, Carabtan caalamka laga aqoon madax baa Ilaahay u bedelay, Carabtii timirta caabudi jirtay muwaxidiin baa Ilaah subxaana wa tacaala u bedelay. Dhaqankii ay wateen iyo ay isku xukumayeen markay tuureen, ay xooreen, kitaabka Ilaahayna ay qaateen, waxay noqdeen min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbuh waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta rag baa ka mida sadaquu maa caahadu Allaha calayh, Ilaahay bay ballan la geleen, markaasay ballankii weliba ka dhab sheegeen, ballankii bay ka dhab sheegeen. Kuwana way dhinteenoo Ilaahay bay la kulmeen, kuwana way sugayaan ballankii inay oofiyaan. Mu'miniinta rag baa ka mida rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah wa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waxay noqdeen ragga Ilaahay ku sifeynaya aayado dhan oo Ilaahay leeya radia Allahu canhum waraduu can. Ilaahay baa ayaga raalli ka noqday, waa duunkii dullaysnaaye acizada noqdaye, Ilaahay bay ayaguna raalli ka noqdeen. Haddaan doonayno jidkooda iyo dhabadooda inaan marno, hal shardi baa ku xidhan. Dad Islaam oo muslimiina bay nahay, Ilaahayna waa garanaynaa, waa qiraynaa, laakiin kitaabka Ilaahay baa ku xidhan. Fawallaahi aladii laa ilaaha ilaa hayruhu, dimuquraadiyad iyo dasaatiir la qaato oo la dejisto horumar laguma gaadho. Haddii horumar lagu gaadhayo, 34 sano oy dowladdu ay dhacsanayd iyo intii ka horraysayba ayaa Soomaaliya horumar gaadhi lahayd. Tan iyo maalintii dimuquraadiyad baana leedihiin, tan iyo maalintii dastuur qabyaa baana leedihiin, kii kasoo horjeestaa loo dilaayey, kii ka hadla argagixiso loogu tilmaamayey, ilaa xilliga qabiil qabiil baa laysku haystaa. Maanta iyo maalinkii wax horumar oo aan gaadhnay ma jirto. Caalamkii dunyaya waa naga tageen, aakhirana laynooga tag, aakhirana ku dayacan oo ku gadanay, ku bedelanay. Adduunyadiina maynan helin oo aynu doonaynayo yoolkeennii kumaynan helin. Laakiin waxaad ogaataan, aakhiro iyo adduunyo labada lagu tabcaa waa inaan la qaataa kitaabka Rabbigii jala jalaaluhu. Madaxda cusub waxaan u diraya fariinta ugu dambaysa. Madaxda cusub fariin, ku-xigeenka iyo madaxweynaha iyo garaadada iyo isimada iyo guddida iyo culummada halkaa joogta, magaalada joogta ee iga waaweyn, iyo anigu culummo maihi, aan ardaydooda aan ahay, waxaan fariin u dirayaa oo aan leeyahay: ma kitaaban kitaabka Ilaahay ahayn baad ogtihiin? Ma kitaaban kitaabka Ilaahay ahayn baad noo ogtihiin? Haddaa kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala aan ku dhaqanno, soo ma ogidin Ilaah subxaana wa tacaala inaga raali noqonayo? Ya fariinta aan idiin diray ee ugu dambaysa waxaa weeye, kitaabka Ilaahay saldhig ha looga dhigo, moos ha looga dhigo, tiirar la aasa ha looga dhigo, ha laga dhiga kitaabka min bidaaya ilaa nihaaya waxa lagu maamulo. Hadday taasi dhacdo, waxaad ogaataan kuwa Ilaah ciseynaya Ilaah subxaana wa tacaala inagu daraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo fariin aan ugu diraya Somaliland baan kusoo gabagabaynaya. Dambarsatay xumaantaad waday doorka maanta ah, dambarsatay xumaantaad waday doorka maanta ah. Qaryadan iyo magaaladan ciyaalkii aad soo barakicisay iyo dumarkii aad soo barakicisay, guryahooda aad garaacdeen, aad burburiseen, waa kuwa magaaladan dhooban weeyaan. Maal iyo adduun iyo dhaqaalena waad seejiseen oo adduunyadoodii waad soo seejiseen, noloshiiyo naftiina umaydan ogolayn. Aan idin weydiiye, akhbiruuni, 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 waxaad ii warantaan ilaa goormaad dareemaysaan dhibkaa ummad ku hayseen? Laba aan u kala saarna insha Allah biidni Illaahi tacaala. Shacabku waa shacab weeyaan, weliga ha noqdo, hadduu kuwan Khaatumo yahay iyo hadduu kuwa Soomaaliya yahay iyo hadduu kuwa Somaliland yahay iyo hadduu kuwa Etoobiya yahayba, mar la arkaba waa shacabku waa shacab weeyaan. Ayaysan dhallinyarada ku gardarooninoo ayaan shacabka loogu soo jeesan. Laakiin maamulka Somaliland waxaan leeyahay, hiya dowla faasiqa, daalima, mujrim ah, intaasoo dhan ba isku darsatay. Somaliland waxaan u dirayaa fariin baan u dirayaa. Fariinta ugu dambaysay aan Somaliland u dirayo waxaa weeye maamulkaas inay inta nool, intii dhimatay waa ka dhimatay, waxay u dhinteenna garan maayaan oo Ilaah subxaana wa tacaala waxay kala kulmayaan waxaa weeye, maxaad horta usoo dhimateen? Ya calan baad u dhimateen, calan Ilaahay waxba kuma abaalmariyo.
Calanka Ilaah subxaana wa tacaala waxba kumaaba. Qaran baad u dhimateen, bal qaranku Ilaahay ha kaa dhiciyo. Madaxnimaad u dhimateen. Anigu fariintaan idiin diray, war intii dhimatay waa dhimataye, war inta noolay aakhiradiina u tashta. Wallaahi bilaahi tallaah, wallaahi ayagu ciyaalkoodu kulligood waxay jiraan madaxda oo dhan isku soo wada duuduub, kulligood meelaha nololta ugu sarraysay Soomaaliya kaga nool yihiin. Ciyaalka baaba'aya waa idinka un weeyaa. Aakhirada kuwa la seejinaya waa idinka un weeyaa. Kuwa u dhimanaya qaranka, hadday qaran uu jirana ayagaa u dhiman lahaaye. Maxaa idinku dhacay? Akhbiruunii mataa taqdabuun. Goormee cadhoonaysaan? Goormee ogaanaysaan inaad maanka maskaxda laydinka haysto? War waxa loo dhintaa waa maxay? Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu, su'ila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam can irajul, nin baa la weydiiyey, yuqaatilu shujaacatan wa yuqaatilu xami'atan wa yuqaatilu riyaa'an, istusnimo iyo geesinimo iyo qabiil mid u dagaalamaya Nebi Maxamed la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi: ayu dalika fii sabiili illah? Keebaa jidka Ilaahay intaa ku dagaalamay? Nebigu wuxuu yidhi: ruuxa ku dagaalama litakuuna kalimat Allahi hiya alculya, kelimada Ilaahay ee laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah inay sarrayso, kaas ayaa fa huwa fii sabiili illah. Saddexda kale waa habaa'an mantuura weeya, karamaadin ishtadad bihi riixu fii yowmin caasif. Waxay noqonaysaa dambas la firdhiyey ayadoo dabayli maalin ay soconayso, xawli u soconayso. War Ilaahay, war aakhiradiina u tudho, Ilaahay ka baqa. Muuse Biixiyow, warubaad intii aad dishayna waad dishay. War intii horaa kugu fillaato, intaa hore cibraha ku noqoto, intan kalena ubadkaa halugoyna kala bax baan ku leeyahay. Adigana waxaan weliba fariin kugu diraya oo aan fariin ku leeyahay inaad adiguna insha Allah diinta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqoto oo kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala aad ku dhaqdo dalkaaga. Waakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.